Isbitaalka Boorama waxaan kuli ku jiraa. Kolkii hore waxaan kuli safar dheer baan mari jirnay, iminkana waxaan ku idhi magaaladeedii baa naloo keenay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, aad baanan u fiicanna.
Boorama waa mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda, fiditaanka magaalada ayaa ah mid si xawli ah u socda, iyadoo ay adeegyada bulshada sida waxbarashada, biyaha, korontada iyo caafimaadkuna ay la korayeen. Tan iyo intii ay talada haysay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxqabadyada la xusi karo ee ay ka fulisay gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa ka mid ah in markii ugu horraysay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama lagu soo kordhiyo qaybta sifaynta keliyaha oo markii hore loo iman jiray magaalada Hargeysa.
Hadda waxaa shaqaysa oo shaqadii wadda xaruntii lagu sifeynayay keliyaha oo ay yaalaan afar mashiin oo mashiinada casriga ah oo loogu sifeeyo dadka keliyaha, ay qayb ka ahayd hindisihiisa wasaaraddu, maadaama uu dee isbitaalku uu mas-uul uga yahay wasaaradda qorshayaashaasi.
Dhanka kale, waxaa isna halkaasi faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey mid ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgala qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka magaalada Boorama.
Halkan maanta joognaa waxa weeyaan waa qaybtii lagu sifeynayey dhiigga keliyaha ee dhakhtarka guud ee magaalada Boorama. Qaybtan waa qayb loogu talagalay inay ka shaqeyso ama ay sifeyso dadka qaba keliya xanuunka ee ayna keliyooda ku filayn. Runtii dad badan bay caawisay. Dadkaasi markoodii hore meesha ugu dhow la tegi jiray waxay dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo sanadii dambeeyey shaqaynayey. Runtii shaqooyin wacan bay qabteen, aad bay u shaqaynayeen. Iyaga laftoodana culaysku ka badnaa. Dadka halkan ka tegi jirayna culays bay ku ahayd qofku intuu sii socdo haddana inuu hadhow tolana soo socdo. Dadka dhiigga keliyaha laga sifeynayaa waxaa laga saarayaa khashinkii ku jiray keliyaha, shaqadii ay qaban lahaayeen keliyuhu markay meesha ka baxdo iyay u baahan yihiin in loo bedelo. Marka ta lagu qabtaa halkani waa taas weeyi.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.